Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha amni ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo waxyaabihii kusoo kordhay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho hotel ku yaala oo lagu magacaabo Hotel Naasa Hablood 2, kaasi oo ciidamo ku labisnaa dareeska ciidamada, lana sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, laga sheegay inay halkaasi weerarka kusoo qaadeen, waxaana halkaasi ku geeriyooday dad aada u badan, kuwo kalena dhaawac ayaa soo gaaray. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee ku aadan qaraxaasi ka dhacay oo la sheegay in markii horeba qaraxyadu ay ahaayeen labo iyo weliba xogtooda rasmiga ah ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa, iyo waxyaabihii kusoo kordhay warbaahinta caalamka iyo waxyaabihii ay ka qoreen oo ay sheegeen weliba qaar ka mida warbaahintaasi in la aqoonsaday raggii weerarkaasi fuliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhig. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena, balse marka ugu horeysa aan ku horumarno golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulan deg deg ah oo iskugu yimaadeen qaraxaasi markii uu dhacay kadib ayaa waxa ay sheegeen in xilkii laga qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii ay sheegeen in wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay soo gudbisay. Haddaba qaabkii ay u dhacday xilka qaadistaasi ayaan jeclahay marka hore inaan idiinsoo gudbiya, waxaana xigi doonaa falanqeyn aan ku samay doono raggii la sheegay in weerarka ay fuliyeen oo qaar kamida la sheegay in la aqoonsaday. Daawasho wanaagsan golaha wasiirada oo markii ugu horreysay ka hadlay arrintaasi, islamarkaana sheegay in saraakiishaasi xilka laga qaaday.
Ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa warbixin loogu dhageystay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, asigoona ka warbixiyey qaraxii ugu dambeeyey xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa soo jeediyey in xilalka laga qaado taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed, taa waa isku raaceen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Kulankoodii markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Maanta oo bisha tahay 29-ka Oktoobar 2017, shir aan caadi ahayn oo deg deg ah oo ay golaha wasiiradu ee xukuumadda dowladda federaalka yeesheen oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa looga hadlay arrimaha amniga, ee gaar ahaan qaraxii shalay ee kooxaha argixisadu ka fuliyeen Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii wasiirka amniga gudaha mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirta dhacdadii masiibada qaran ee 14-ka Oktoobar iyo tii shalay 28-ka Oktoobar ee kooxaha argixisadu geysteen. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyntii ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2, una rajeeyey dadka dhaawaca in Ilaahay bogsiiyo. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaas isaga argixisada oo mar walba ay beegsanayaan dad aan waxba galabsan. Wasiirka amniga ayaa warbixintii 14-ka Oktoobar, maalintii masiibada qaran, waxa uu sheegay in ilaa shan qof ay hay-adaha amnigu u hayaan, uu ka mid yahay darawalkii waday gaariga Nooha, sidoo kale laba qof oo damiin ka ahaa gaarigii qarxay oo iyagana gacanta dowladda ku jira, iyo shaksi isagana isu soo dhiibay hay-adaha amniga oo isagana gacanta ku jira, oo waxaana socda waraysiyo lala yeelanayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhacdadii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 27 qof ay ku geeriyoodeen, dad badan oo dhaawacana ay jireen, dad badan oo hoteelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in shan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen, laba ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay, mid kalena afaafka hoteelka ku qarxay, halka saddexdii kale ee dagaalamaysay hoteelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada geesiyaasha, haddana ay ku socdaan waraysiyo lala yeelanayo.
Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe.
Intaa haddii aan ugu gudubno warbixintaasi, waxaan jeclahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Cornel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ka tirsanaa nabad sugidii qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana barnaamijka ila falanqey doona maanta. Sidoo kale waxaa inoo soo socota warbixin kale oo ka hadlaysa qaar kamida warbaahinta caalamka oo sheegay raggii ka dambeeyey ururka, raggii ka dambeeyey weerarkaasi in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay wateen aqoonsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda. Waxaan jeclahay Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo in badan la socday arrimahaasi ishana ku hayay inaan kusoo dhawey barnaamijka. Kusoo dhawo, Cornel.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa saaxiibada halkii la fadhiya ee GB farsamayaqaanka. Intaas markaan kasoo tagay kabacdi, arrintii dhacday dhowaan waxay ahayd arrin murugo badan leh, naguma cusbo, laakiin insha Allahu in aan la isdhiibin waa muhiim. Aadaan kuusoo dhaweynaya GB inaad
Bal marka ugu horeysa, si dadku ay in badan wax uga fahmaan qaraxan iyo qaabka uu ku dhacay, hore waxaan u ogeyn in qarax aada khasaaro aada u fara badan geystay uu ka dhacay isgoyska Soobe, dhibaatooyin badanna geystay. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in qaraxan uu dhacay oo weliba la sheegay inuu laba qarax ahaa. Bal dadku si ay in badan ula socdaan, qaabkee ayuu u dhacay qaraxan, qaabkee ay goobta kusoo galeen ragga weerarka fuliyey, bal xogta aada heshay.
Warkan wuxuu ahay war in la diyaarshay muddo ee diyaarsheen aad moodaa. Waxaan la soconaa in jidadka ay xirnaayeen Hotel Nasaab Lotu muddo dhanba xirnaayeen arrimaha amniga awgiis iyo eriyada loo xiray. 2 maalmood ka hor ayaan maqalnay in la furay jidka si loo yareeyo cariiriyada magaalada ka jira Muqdisho. Isla labada maalmood ayaa laga faa'iidaystay. Waxaad moodaan hawshaan howl lala qabtay oo lala og yahay oo lala diyaarshanay taad moodeysaa.
Marka meeqanina goobta soo gashay, qaabkay kusoo galeen, halkay kasoo galeen? Meesha aada ammaankeeda ayaa loo sugaa sidaan ogsoonahay.
Meesha madaxtooyada ka dhowdahay, sideedaba areada madaxtooyada ka dhowdahay, meel amnigeeda la sugo 80% ama 90% ay ahayd. Beryihii hore areada waaba xirneedeen, 2 maalin ka hor aa la furay si xoogaa magaalada isku caririga laga bixiyo. Isla markiiba waxay diyaarsadeen barnaamijkooda soo diyaarsadeen. Waxaa maqlaya GB ilaa shan qofood inay ahaayeen dadka operationkaa sameeyey ee Shabaabka ahaa. Waxaan maqlaya baabuur weyn oo ay soo diyaarsheen inay meesha agtiisa dhigeen, ay buuxaan, ay yidhaahdeen baabuurkaa naga hadleysan, cilada ayaa ka jiro, ay kusii diyaarsadeen. Waxaan maqlaya baabuurka marka kontaroolada qaarkood soo dhaafayay in ciidamada qaar kamid ay saaran yihiin la sheegayay, gaar ahaan nabad sugidda. Sababta waxaa warka ku maqlayay operationka markuu dhaca kabacdi waatii dawladda tiraahday saddex kamid aan qabanay. Saddexdaas waxaan maqlayay inay nabad sugidda ka tirsan yihiin, laakiin 90% 100% lama dhihi karee. Kolley waa labisnaayeen nabad sugidda ka tirsan yihiin. Marka laga leeyahay ugu yaraan aqoonsiga nabad sugidda lagu helay amba magacooda la gartay. Ilaa hadda baaristay ku jirtaa, warka lama dhihi karo waa saas, lama dhihi karo, laakiin sida wararka nagu soo gaaraya dawladdana sheegaysa, saddex kamida waa la qabtaa la yidhi. Saddexdaas wararka.
Marka saddexdaas nin ee la qabtay sidee lagu qabtay?
Dadku areada horta area controlan waa 90% areada waa controlan tahay. Ciidamadan inta badan is yaqaanaa mooda controlada baabuurkan soo maray sida la sheegayay. Saddexdan waxaa laleeyahay saddex ayagoo labisan la qabto. Waa qaarkood waxay ku leeyihiin baabuurtii operationka aadaysay ka degteen oo informationka waxbay ka og yihiin. Calaa kulli xaal dawladdan waa qaratay, waxay tiri saddexaan haynaa, laakiin hadda in lagu degdeg waa laga fiican yahay oo leeyahay saddexda way ahaayeen in la yidhaahdo ma ahan, sababtoo ah GB waa ogsoon tahay operation marka la sameynayo waxay ku sameeyaan Shabaabka, waxay isku ekeysiiyaan hadba meesha waxa ka jira isku ekeysiiyaan. Ciidamada tuutadooda labisnaayeen, operationkana waa u diyaarsanaa, baawarka horena meesha u yeelay ku qarxiyeen, kii labaaday kusoo galeen, sidaasay gudaha usoo galeen, operation ku sameeyeen. Marka ciidamada tan La qabtay ma kuwii hoolka laga soo meesha dhexdiisa miyaa lagu qabtay, banaanka lagu qabtay? Iyaga waxay leeyihiin ayagoo soo baxdeen oo wararka aan helayn waxay leeyihiin intay soo baxeen banaanka yaa iyagoo fakanayo sii dhuumanaya la qabtay leeyihiin qaarkood leeyihiin. Marka qaarna waxay ku leeyihiin baabuurka operationka sameynayay intan operationka dhicin ka hor ayay kasoo degteen, kontaroolay soo mareen oo ayagaa soo dhaafsay. Marka adigu waxaad moodaa wargeysadana way tilmaamayaan, waxay ku leeyihiin nabad sugidda qaar kamid a operationkaa samaysay ku leeyihiin. Marka wararka weli baarista ku jira saan is leeyahay, laakiin waa kolley dad ciidamo tuuta watay ahay waxay rabaa.
Sidoo kale waxyaabaha dad badan ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah mar kasta oo weeraro noocan oo kale ah ay shabaabku geysanayaan, waxa ay isticmaalaan dharka ciidamada dowladda, waxyaabaha dowladda oo kale. Qaar ka mid ah dadka waxa ay ku sheegayaan in ay markii goobta nimankan ay galayeen, sida dadka goobta ku sugnaayo ay sheegeen in ay askarta sida calaamaadkii hore oo weeraro badan oo ay samey jireen shabaabka, markii qarax dhaco kabacdina inay dabaqa fuulaan ama markaas isla goobta ay sii galaan. Marka qidada noocaas oo kale ah maxaa dhici, maxaa keeni ama keenaya in ay mar walba inta isticmaalaan, dowladdana aysan cashar uga qaadan oo aan wax laga sii qaban oo goobaha muhiimka ah aan loogu diyaar garoobin in haddii xitaa qarax dhaco aysan goobta soo gelin?
Waxaad moodaa waxyaaba badan inay isdabamarsan yihiin aa moodaa dowladdu ciidamada gaar ahaan kasoo qaada amba areada ciidamada. Waxaa la rabaa ciidamada inay isgaranayaan ku fiicanta, 99% in las yaqaanin ku fiicanta. Laakiin ciidamada hadday noqdo hadda kasoo qaad taliyaasha cusubaa la bedelay, labadaas taliya hadda la bedelo, waxaan hubaa inay muddaday joogeen ku beereen ciidamo cusub oo ayagu keeneen. Kuwii horey joogeen lama rabo, kuwii shabaabka ka yimid lama rabo. Haddana taliyaasha la magacaabayo haddana waxay keenayaan ciidamo cusub ay keenayaan. Marka waa ciidamada ayaa isgaranayan dhexdooda isgaranay marka.
Waa gartay. Hadda sida aad waa sheegtay, xilka waxaa laga qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka booliska. Xal ma u noqon kartaa xilka qaadistooda in qaraxyadu ay yaraadaan oo ammaanka wax laga qabto?
Qofka markuu jiran yahay, GB xanuunsan yahay, waxaa lagu dabiibaa waxyaaba badanaa laisku dayaa. Soomaaliya ama dowladnimada ama ciidanka Soomaaliya waxa waaye waxaan dhihi karnaa waa qof xanuunsan. Waa qof xanuunsanna wax walbaa lagu daaweynaya. Ciidamadu, taliyaasha ciidamadu in la bedelo waxa waaye waa muhiim waay in la bedelo, laakiin maxaa lagu bedelaya hadda? Waa in lagu bedelaa kuwa ka aqoon badan kuwii shalayto. Hadda markaa dhalo taliyaha nabad sugidda Shabeelle kale, waxaa noogu horeysa meesha yimaado asigoo wasiirka amni arrimaha gudaha, asigoo amniga qaranka ah marka Cumar Xaashi dhimanaya ka hor, wax taariikh ah hay-adaha NGO u shaqeyn jiray, ciidanka la keenaya. Hadda kasoo qaada ciidanka markii maanta lagu dhex geeyo oo lagu yidhaha taliya ciidankaa tahay, ugu horeyn waxaa la rabaa dhammaan ciidamada inaad isku yeertidaa lagaa rabaa, inaad ciidamada u kala qaybsidaa lagaa rabaa, kuwii hore, kuwii shabaabka ka yimid, kuwii taliyaasha cusub hadda baxay. Waa ciidamada la kala saara, kala garatid waxay kala yihiin horta marka hore. Laakiin hadday isku qasan yihiin oo kala garan weysa ninkan groupkee waa uu ka tirsanya, xataa waxaa laga yaabaa taliyaasha ciidamada oo qaybaha kale haystaan, waa inuu taliyaha ciidanka markaas la magacaabayo waa inuu aqoon u leeyahay haba yaraatay shaqadii meeshaas. Laakiin waxaan hubaa taliyayaasha cusub imaanayana gurubay wataan, kii baxay gurubuu wataa, gurub shabaabaa laga keenay, gurub ciidamadii hore waay, waxay waa isku qasan yihiin. Marka waxaa la rabaa war in la bedelo taliyaasha hadday wax qaban waayaan, waa muhiim in la bedelo, waa waajib. Laakiin maxaa lagu bedelaya hadda? Waa in kuwa ka fiican, ka aqoon badan, waxoogaa dareemi kara cadow inay leeyihin haba yaraatee dareemi kara. Laakiin nin qolka isku xiraayo ama gurub wato meelaha bushlaynayo o kale ama aqoon u leh wuxuu qabanayo kale. Hadda waa hubtaa ciidamada u fiiri, waxaa jooga ciidamo horaa jooga oo dowladda Maxamed Siyaad kasoo shaqey, waa huba qaar kamid aan aqaanaaba ama shaqaha loo dhiibta ama la iska daayo. Waxaa joogaa kuwii shabaabka yimid oo lagu soo biiriyaa jooga. Waxaa yimid taliyaasha isbedelaya, ciidamay kaga tegayaan, raaday kaga tegayaan, waxay kaga tegayaan taliya qeyba naqana. Nin kastoo yimaadba guruubi samaysanaya, amnigiisa ha ku noqoto ama shaqada ha ku qabsan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa intaan hoolka weynaa nabad sugidda la geeyo. Talabaad, ciidamadu ma taliyaha ciidanka ciidamo xukumo gedigood miyaa NSS tu, mase waxaa jiraan ciidamo kala duwan? Aniga sidaan warar ku maqlaa waxaa laleeyahay Carabtu ciidamay leedahay, wadanka lagu leeyahay Abudabi Khaliijka ciidamay leeyihin, oo Maraykanka ciidamo gaaruu leeyahay, oo Yurubta ciidamay leedahay, oo Canada ciidamay leedahay oo nabad sugidda. Waxaas iyay u shaqeeyaan, xaggee qabtaan, maxay sameeyaan? Ciidamadiisa ku xisaabtamo kuwa ajaanibta ay qorteen mushaarka siiyaan ku xisaabtameen. Ciidamo aan anigu aqiinay waxay ahaayeen ciidamada nabad sugidda hal unigay ahaayeen, hal meela laga xukumi jiray, hal xarunta Habarqadiija laga xukumi jiray.
Markii dambe waxay noqotay haddana guriga uu degi doono taliyaha ciidanka wuxuu ku yaalaa meesha hogaanka baarista horteeda idaacadda Raadi Muqdisho. Haddana bayska laba ciidan ay noqoto. Waxaa leeyahay magaalada meel kasta ciidan nabad sugid lama rabo. Ciidamadu nabad sugidda wax qabanaya ha lagu xisaabtamo tan keliya oo ah too taliyaha ciidanka nabad sugidda la magacaabay ama la magacaabayo uu xukumaa ciidanka nabad sugidda la dhihi karaa. Kuwa kale waa ciidamo hadday dadka keensana mushaar siyaa iskale warbixinta la qaybsada la qaybsada, laakiin waxaa loo baahanya aqoon nin u leh oo hoos wax ka qaban karaa loo baahanya, wixii isku qasan.
Marka dhibaatada ma waxaad aaminsan tahay in ciidamadan aadka u badan ee meelaha kala duwan ku kala xiran ama hoos taga ee aan hoos imaanin si rasmi ah hal taliye in ay dhibaatadu tahay, mise waxaad aaminsan tahay in ciidamada dhexdooda ay dhibaata ka jirto?
Taliyuhu waxa waaye waa muhiim, waa aqoon inuu leeyahay. Waxaa laga rabaa markaad shaqo qabanaysid amba guri dhisiisa, waxaa lagaa rabaa gurigaaga materiaalka iyo waxa u baahay inaad garan karto. Waxaa lagaa rabaa visionkaaga inuu yahay mid gadaal jiro inuu yahay loo baahay. Visionkaaga inuu ka ekaado keliya baabuur iyo raxmadda kale inaad ku wareegto ma aha. Qolada shabaabka ma daynaya. Qolada shabaabkana waxa waaye informationka waa la siiyo hayaa. Ee 2 maalmood ka hor marka hoteelka ayadiis xirnaa, ee 2 maalmood markii dhagaxyada laga qaaday bridgeyada soo galay, macnaa waxa waaye dadaa inform gareeyo haya. Dadkaas waxa waaye raadin u baahan, xooraan u baahan, dabagal u baahan. Marka waxa waaye ciidamadan kala duwan ee keenayaan, ciidamada kala duwan ee nabad sugidda la leeyahay ama sirdoonka la leeyahay ama xogta doonaya ama xooraanka raadinaya, haddayna midaysnayn waxa waaye taliya la bedelo waxa qiimaa yeelan maayo. Waxay u baahan tahay in ciidanka oo dhan reform la bedeli karo, la jinjigarayn karo, iyagoo isku jiraan haddana aad kala garan karta nin kasta waajibaadka uu leeyahay, shaqada uu leeyahay, xataa eeriyaasha magaalada, xaafadaha xataa kala sii. Ta labaadse, war baabuura haleysan marka laleeyahay hotelka irdiisa la dhigaayo ee hoosta laga gelaya waa la sameynaa laleeyahay. War dadka yaa la aaminin, aaminaadana waa inay yaraataa. Ta labaadse, ciidanka warka kuu keeni lahaa, ciidanka wax ma keena, shacabka u keena. Shacabka ninka askariga
Waa garta. Marka laakiin shacabka ayaa warka keena sida aad sheegtay, oo caalamkana hadda sidaan ku aragno oo kale inta ugu badan amnigu wuxuu ku xiran yahay dadka shacabka ah, warbixinada ay siiyaan ciidamada booliska iyo waa dad kooban. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho, maxaa ka hortaagan in ay dowladda la shaqeeyaan oo warbixinada ay siiyaan oo shabaabka meelaha ay kasoo gelayaan oo kale warkooda ay soo gudbiyaan?
Dhibka jir waxay tahay waxaa jirin kalsooni aaminaadaan jirin. Ninka maanta ciidanka nabad sugidda ah amba sirdoonka ah amba raadinayo xogta amba magaalada loo diray, horta magaalada tan loo diray aqoon ma uu leeyahay? Guddoomiyaha degmada haddii la yidhahdo iyo ragga la shaqeynayaan magaalada aqoon ma uu leeyahay? Waa in eriyada iyo dadka lagu diray horta aad dhex geli karta. Si ku dhex geli karta? Ma dhex geli karo nin libisan oo tuutaha wato oo jidka maraya, kaale kaale, ninkaasaa wax wada, kaale lama dhihi karo, sababtoo ah ma garanaysid ninkaas. Waxaa loo baahan yahay shacabka ninbay kalsooni ka heli karaana loo baahan yahay. Shacabka nin shaaha la cabi kara oo dhex geli karaa loo baahan. Shacabka waxaa waaye lama baahna Xamarweyne in lagu ekaaday iyo baarlamaanka. Waxaa la rabaa war labada gees magaaladii afarta gees kala dega. Waxa waaye dadku waxa waaye markay ku arkaan inaad noosh oo naf kugu jirto, talaha waa ku sii karaan. Laakiin nin qori wata war lama sii karo. Waxaa la sii karaa nin dhar cad wata. Ninka dharka cad wata iyo shacabku xiriir ma ka dhexeeya? Ma is yaqaanin? Ma isdhex geli karaan? Saaxiiba ma yihiin? Ilmihii xaafadda ma yaqaanaa? War kasoo qaada markaad xaafadda ganaa jirto, ciyaalka xaafadda tooka, ciyaalka xaafadda wararka waa kala qaadan karaa, laakiin ma sii karaan nin kaloo tuuto wato ama nin kaloo iska socdo ma sii karaan. Marka iyaga xataa shacabku kalsoonida ku yar ay ciidamada dowladda ama sirdoonka warka usii lahayn ku yar. Marka waxbaad moodaa.
Maxay ka cabsanayaan marka shacabka?
Shacabka waxa waaye maanta waa la aamusay sababta qaraxa dhacay, 500 oo qofoodaa dhimatay, ku-xigeenka hotel Naasaha loodaa la galay. Hadda labadaa maalmo soo socota waxaan ogsoonahay, ama saddex ha noqota ama shan ha noqotay, qolada tane dhiigga ilmaha iyo shacabka cabayse daadinayso marna ma hurdo, mana jiifto. Saacaddaasi waxay taagan yihiin inay wax dilaan waxna baabi'iyaan. Maxaa la rabaa? Dadka deegaanka degan leh inay ku xisaabtamayo horta cadow inay leeyihiin. Waa leeyihiin oo xaafadaha xataa qaar badan la shaqeeyo. Sidee lagu raadi karaa? Yaa raadi kara? Shacabka wuxuu u baahan yahay dhexgal u baahan yahay. Hay'addii dhexgal leed waxay tahay taliyo yaqaan shaqadiisa, taliyo ciidamadiisa isku habeyn kara, taliyo dhexdooda isku dari kara. Ciidanka dhexdooda xataa waa in lasoo daraa. Qaar waxaa jira habeenkina shaqeeyaan, maalintiina shaqeeyaan jiro. Qaar la aamini karo, nafta lagu aamini karo iyo midaan lagu aamini karin jira. Qofka rabaa keensado, laakiin haddana ciidamada dhexdooda horta kalsooni ma ka dhexdaysa. Anigu malema ciidanka, sababtoo taliya kasta fiir isbedbedelka ciidamada iyo isbedbedelka taliyaasha ciidamada waa dhibaatada hay-addaasi ku imaan doona kamid tahay. Sababtoo ah 2 sano hadda 5 bilood wuxuu joogaa, waxaan umalaynaya 8 bilood iyo sanad ma dham.
Ugu yaraan wuxuu ku beeray dhowr kun oo ciidan oo ku beero, asigoo keensado markaasoo xilal u dhiibta ama group ha noqda ha u dhiibta. Waa group waxay aaminsan yihiin nin kalaa imaan doona, asigana group kalaa, kuwii soo joogaa group kalaa, kuwii shabaab kalaa group, 20 group. Isbedbedelka taliyaasha ciidamada dhibaatada ka ciidamada ka mid.
Maxaa ka jira in saraakiisha ciidamada awaamiir kala duwan ay bixiyaan, siyaabo kala duwan, midba goonidiisa uu u shaqeeyo, aysan jirin xiriir ka wada dhexeeya oo xogta iyo waxyaabaha ay helaan iyo cabsida iyo howlgallada ay sameynayaan aysan hal meel ka fulin?
Waxaasoo dhan taliyaha ciidanka u wacan. Taliya ciidan sidiisaba haddii la yiraahdo adaa xukunto taliskan ciidanka daxunta lagu yiraahdo, waa in ciidankaas ay noqdaa ciidan awaamiirta taliyaha ku shaqeynayo. Haddayna ku shaqeyn karna inuu meesha isaga tagaa fiican. Taliyuhu hadduu daciif yahay marka, amba nin uu arkayo madaxtooyada ku xiran amba arrimaha dibadda meel ku xiran markuu arko, kaasi maaha inuu kaga heebeysto shaqadiisa amba ku ixtiraam ma ahane, waa inuu kaasi uu ku maqlaa haddaad askariga taliyihiisa tahay. Taliye aan laga heebeysanayn oo ciidankiisa hadday maqlaan ka heebeysanayna taliye ma noqon karo. Taliye waxaa laga rabaa markuu soo galo taliska soo galo, nin kasta meeshuu taagan inuu istaaga, haddii kale ka raacdeeya bax yirahdo. Marka waxa waaye jilacsanaanta ama aqoon la-aanta ciidanka ama discibliin la-aanta ciidanka ama waayo aragnimada ciidanka waxa waaye kala qaybsanaanta ciidankay keenaysaa. Marka in la kala qaybsan yahay ciidankuna waxa waaye dhibaatada ciidanka. Taas ugu badan waxay tahay isbedbedelka ciidanka. Hadda taliyaha booliiska laba mara xilka lagu soo celshay oo laga qaadayo lagu soo celinayo, kii hore hadda laga qaada lagu soo celina. War yaa la isbedbedelina, ciidanku ha noqdo dad waayo arag ah, muddada qaadanaysa isbedel in wax qabto qaadanaysa. Marka waxa waaye ciidanku inay kala nooc noqdaan ama ku kala xirnaadaan meelo kale, waxa waaye waa awoodyarada daciifka taliyaha ciidanka. Waa taliyaha ciidanka hadduu askarigiisa ama ninka iga tirsan hogaanka nabadsugyada ka tirsan oo kale hadduu ku maqli waayo, adiga meesha iskaga taga, iska casil. Laakiin inaad iska joogtid asiga inuu madaxtooyada ku xirnaado ama madaxtooyada aado macquul maa, waa inuu warka madaxtooyada geyn lahaa adiga kuu keeno. Marka waa jilacsanaanta taliyaha ciidankana qayba ka qaadanaysa.
Waa gartay. Waxyaabaha aadka loo dhaliilaya waxaa ka mid ah oo saraakiisha gudaha joogto kale marka xiriirka lala sameeyo, waxa yaabaha ay aada uga cawdaan in dadku aysan is aqoonin oo ciidamadu is aqoonin, oo ciidamadii hore ay ahaa jireen kuwo tababarka qaybba qaybtaas markay soo baxdaba hal meel la deji jiray, qayb kale markii tababar usoo dhamaado meel kale la deji jiray, is yaqaaneen oo isla soo tababarteen oo hal meel ay ka tirsanayeen. Lakiin hadda ciidamada ay yihiin ciidamo aan is aqoonin, aan isla shaqay karin, qolo walbaba meel ka timid, Al-Shabaab qayb kamida ay ku dhex jiraan. Marka ma dhici kartaa waxyaabaha cabsida ah ee ururka Al-Shabaab in gudaha ciidamada ay ku jiraan inay suurtagal tahay?
Jibi maar gudaha ciidamadeeda ku jiraa shaki kuma jiro, sababtoo ah maanta ciidamadu waxay noqdeen ciidamo kala socday noqdeen. 8 bilood gudahooda taliyihii ciidanka la bedelay, waxqabad la-aana lagu bedelay. Waxaa laga yaabaa haddana mid kale kasii liita in la keeno, aqoon ba lahayn, weliisa askari noqon oo lagu keenay garab iyo lagu keensaday aqoon. Anigu waxaas leeyahay hadda shabaabku way fideenoo hadda baarlamaankay dhex fadhiyaan. Waa aaminsana xildhibaanada qaarkood baarlamaanka waa dhex fadhiyaan. Dowladda Maxamed Siyaad waxaan ogahay golaha dhexe ama golaha sare hadalkooda la dhegeysan jira. Waa xasuusta hogaanka isgaarsiintana ka tirsan anigu. Teleefanada hadda shabaabka dhegeysanaya nabad sugiddaa dhegeysan jirta, safaaradaha nabad sugiddaa dhegeysan jirta. Maanta qolada Albarakaad yaana dhegeysanayana waxay rabaan hadda aan ku hadlayn oo kale sameynaya. Dhibaatada ka jirta waxay tahay ganacsatada faray ka baxeen, awoodda waddankay gacanta ku dhigeen, ciidamadii dowladda ayaga xukumo. Ganacsatada hadda dhaqso lama gaari karo. Waxaa loo baahan yahay go-aan iyo dowlad adag oo midaysaa loo baahan yahay. Communicationkii, isgaarsiintii waxaa haysta maanta private haysto. Haddii lala hadlo 3 milyan, 4 milyan oo dowladda siinaya, dowladda ku dhehaysa maxaa ka rabtaa? Marka waxa waaye dowladda waxqabad waxay la imaan kartaa markay isgaarsiintii 0205-ka ay soo ceshato. Markaasi kabacdi inay hadashaa la rabaa mooye, haddii ku bedelato 4 milyan ku bedelato oo kale ama la socotaayo madaxweyne kasta yimaadba saasaa laalushka loo siinaya isgaarsiin. Hadda waxa waaye nabad sugidda waxay ku hadlayaan waxaa laga dhegeystaa isgaarsiinta laga dhegeystaa oo hore ula soconaa waxaasoo dhanba. Laakiin dowladda waxa waaye inta wax ka qaban lahayd isgaarsiinta la wareegi lahayd ama baarlamaanka wax ka qaban lahayo wax ka qaban lahaa, waxaa u dhaanta waxoogaa laalusha la siiyo meelahan ay guryo ka gataan u dhaanta. Marka dowladnimada Soomaaliya 20 sano waxaa hortaagan qoladan ganacsatada raalli kama aha. Haddana raalli keen cid wax ka qabata lama leh, sababto igaa waa xaggana biilka siinaayo, xaggana dowladdana biil siinaayo. Marka sidaasay ku jiraya. Dowladda waxqabada looga baahanya, laakiin loogama baahna hadal iyo tir. Hadda fiiri, waxaa dhintay 500 oo qofood. Waxaan sugayna straight away in la bedelo taliyaasha ciidamada dhammaantood, in la bedelaa sugayna. Waa la iska sii aamusay, haddana hotelkiyaa la gala, hadda laba taliya ciidan la bedelo. Maxaa la sugaya? 500 oo qofood oo shacab Soomaali ah Baarlamaanka wax ka qaban lahaayo arrintii ay wax ka qaban lahaayna baarlamaanka waa la aamusay. Guddoomiyaha baarlamaanka waaba ku faraxsan yahay sidiisas. Marka waxaa waaya waxyaabo badan isdaba marsan.
Muxuu ku faraxsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka?
Wuxuu ku faraxsan yahay baarlamaanka inuu waxba qaban, fadhida ahaado, dadka la laynaan shaqo una ku lahayn, waxay dhibaataan shaqo ku lahayn. Dowladda waxay u baahan tahay la xisaabtan u baahan tahay. Lama xisaabtami karaan dowladda qaladaadkeeda dhacayso oo kale. 500 oo qofood markay dhimato in laga aamuso maaha. Qaladaadka waxaa ka qaban kara baarlamaanka ah. Baarlamaankina waxaad moodaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka shan qofood oo golaha wasiirada ugu jiraan iyo waxyaabihiisaas uu habi ku yahay, isbedelka reshuffle-kana uu nacayo boqolaa sheegtay.
Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka keli ah baarlamaanku ma ahan. Guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu shir guddoomiyaa shirka baarlamaanka, laakiin xildhibaanada baarlamaanka ayay tahay haddii ay qabaan in ay dhibaata jirto inay dhibaatadaasi guddoonka baarlamaanka u soo gudbiyaan oo ay mooshin keenaan oo ay dhahaan arrintaasi dhibaa ka jira. Marka arrintaasi kabacdi ayaa laga hadli karaa, soo ma?
Arrintaas waxa waaye 500 oo qofood oo Soomaali ah oo hal mar dhimatay, ilaa shan kaloo dhaawac oo maalin keliya gudahooda dhimatay, in baarlamaanka ay fiirsadaan, guddoomiyaha baarlamaanka keliya la yidhaahdo. Baarlamaanka waa ogsoonahay nimankan jooga, xubnahan jooga, waxaad moodaa inay New York United Nationka xaruntiisa fadhiyaan. Aad moodaa nin kastaba wakiilo safaarad ka yahay oo moodaa inuu yahay ilan waxa waaye stateka wadanka naga dhexey caasimadaas. Waxa waaye dowladda ku wada shaqeynayso, baarlamaanka MP ka yahay. Wallahi billahi talahi in la joogino hoteelada la isku geli doono. Hadda fiir waxqabadka dowladda, in la dhiirigeliyo dowladda oo garab la siiyo oo la saxo wixii qalad lagu bushkaray. Annagu maaha dowladda aan dhacna, laakiin waxaan rabnaa in horu dhaqaajiso ku dhaqaajin kartaa. Taliyaasha ciidanka ay badbedelaysa horta ha joojiso, oo hadday wax dhacaan waaba garanay, laakiin haddana taliyaha ciidanka awood ha u helo oo aqoon ha u lahaado. Nin qaybaha iyo hay'adaha iyo waxyaabaha kala duwan qaban kara waa in mushaarkii xuquuqdoodana helaan. Haddayna askari xaquuq lahayn, adeer, taliya ciidan waxba ha ka qaban, isaga tag meesha. Waxa waa ciidanku waa in mushaarkiisa, xuquuqdiisa, xaqiisa leeyahay. Hadduu intaas lahaan waayo, waxba ma qaban kari. Marka taliyaasha ciidanka waa fiican yihiin, laakiin wuxuu u baahan yahay taliyaha ciidanka jaanis ha la siiso, ciidanku dhex galo, wuxuu xunna uga baxshay, wuxuu wanaagsan u qabsha. Laakiin haddii mid kastaba la keeno asbuuc ka bacdi, waxa waaye hadda waxaa ognahay ciidamada nabad sugidda 20 kooxood oo kala duwan, kala aragtiya ayaa ka shaqeeya weyso mala anfacayso.
Waxaan jeclahay, daawadayaal, markaana inaan idiin soo gudbiyo mid ka mid a warbaahinta waddankan UK ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadii weeraray ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab hotel ku yaalla magaalada Muqdisho lagu magacaabo Naasa Hablood 2 in ay ahaayeen kuwo labisnaa dareeska ciidamada, islamarkaana ka tirsanaa, aqoonsigoodana watay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Guardian ee ka soo baxda cariga dalka Ingiriiska ayaa daabacday in dagaalyahanadii Al-Shabaab ee shanta ahaa ee gudaha u galay hotelka Naasa Hablood 2 ay gashanaayeen dharka ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee loo yaqaan NISA. Kooxda hubaysan ee gudaha u galay hotelka ayuu wargeyska tilmaamayaa inay adeegsadeen kaararka aqoonsiga ee sirdoonka dalka si ay ugu suurta gasho gelitaanka hotelka qaraxa kadib. Dagaalamayaasha oo xirnaa dharka NISA ayaan laga muujin wax shaki ah si ay gudaha u galaan hotelka. Wargeyska The Guardian oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa wareystay Korneel Axmed Yare oo saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Waxa uuna yidhi waxay haysteen kaararka aqoonsiga oo leh macluumaad cad oo ay ka mid yihiin magacyada, darajooyinka iyo sawirada. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2. Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo weerarkaasi kadib fadhi yeeshay waxay xilkii uga qaadeen taliyaashii sirdoonka iyo Booliska Soomaaliya kadib markii ay shaaciyeen in ay wax badan ka qaban waayeen guud ahaanba ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho. Jariidada The Guardian ee ka soo baxda cariga dalka Ingiriiska ayaa daabacday in dagaalyahanadii Al-Shabaab ee shanta ahaa ee gudaha u galay hotelka Naasa Hablood 2 ay gashanaayeen dharka ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee loo yaqaan NISA. Kooxda hubaysan ee gudaha u galay hotelka ayuu wargeyska tilmaamayaa inay adeegsadeen kaararka aqoonsiga ee sirdoonka dalka si ay ugu
Waa tahay daawadayaal, sidaas aad maqlayseen, wargeyska The Guardian ee kasoo baxa waddankan Britain waxa uu daabacay in raggaasi ay ka tirsanaayeen islamarkaana ay wateen aqoonsiga hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA la yidhaahdo. In aqoonsiga hay-adda NISA ay wataan ururka Al-Shabaab maxaa sababi kara?
Sideedaba NISAda hadda la sheegayo waa nooce? Hadda waxaan maqlaynaa ciidamada NISA aad ay fara badan yihiin. Meel kastay gelayaan, waxay gelayaan gobol kasta. Waxaa loo sameeyey ciidan NISA loo sameeyey, kala duwana loo sameeyey, state kastaa loo sameeyey. Ciidanka NISA ismama yaqaan karaayo, sababto hadda waxaa lii sheegayay hay'ado fara badan ama dowlado fara badana ciidanka NISA iska leh. NISA anigu aan aqaano aan aqoonsana waxa waaye tan uu xukumo Taliyaha cusub ee la magacaabayo nabad sugidda, aniga taasaa naysa waaqaana. Sidaan kale oo meelaha kale laga keenaa gurmad ku imaanayso, ciidamada kale dadka u xariisan yihin lama rabo. Taas shaqooyinkooda ay ugu samaysteen ha ilaashtaan, dowladdan ha ogaataa laga rabaa, laakiin ciidan NISA.
Sidee laakiin kaararkooda lagu heli karaa?
Kaararka waa la heli karaa, kaararka waa la samayn karaa. Kaararka waxaa waaye meel kasta lagu samayn karaa. Kaararka waxay istambariyada lagu samayn karaa, waxaa lagu samayn karaa meel kasta lagu samayn karaa kaararka, meelaha loo teesaraasha lagu sameyn dhan lagu samayn karaa, oo magaalada ku dhex taala lagu samayn karaa. Cid controleysana ma jirto, nambar gaarna ma leh.
Marka Hay-adda nabad sugidda kaararkooda sidaan ogsoonahay, marka caalamka kale la fiiriyo, inta badan qofka ka tirsan sirdoonka kaarkiisa iyo numberkiisa iyo lama arko. Inta ugu badan waxyaabaha la arko waa wax aqoonsi kale iyo in waxyaabo kale oo dadka tusaa, laakiin kaarka numberkiisa ee isku yaqaanaan ciidamada, sidee ku dhici kartaa in Al-Shabaab uu gaaro oo isla markaasna ay soo daabacdaan oo ay soo koobigareeyaan oo qaabka noocaas oo kale ay ku helaan?
Al-Shabaab maantayto iyo annagu, Al-Shabaabku waa Soomaali, kama imaan dibadda ka imaan. Waxa waa Al-Shabaabka intelligencegooda waa ka sarreeya kuwa caadiga ah. Waad maqlaysaayo, meel kasta dowladda, xubin kastoo dowladda ka tirsan ay ku jiraan. Saraakiishii hore soo carartay meeshaan joogto caawa yaa garan kara inay la shaqeeyeen, inay la shaqeyn. Qof kasta waxa waa iska aamino, sidaan kula u qaado waay. Marka waa Al-Shabaab kama qarsoono, iska daa madaxtooyada dhexdeeda.
Marka Ma waxaa leedahay saraakiishii hore ee Shabaab kasoo goosatay ayaan la aamini karin oo weli in ay Shabaab u shaqeeyaan in kale aan la kala saari karin?
War kuwaas keliya lama rabe, kuwa jooga xataa ciidamada jooga, ama Shabaab ka soo gooso ama ha ka soo goosan, nin kastoo Soomaali ah oo ciidanka ka tirsan oo aan la jeegarayn, oo aan la daba soconayn, oo aan teleefonidiisa la hubinin, oo aan saaxiibadiisa la hubinin, oo aan wuxuu ku nool yahay la hubinin, oo baabuurta uu wato la hubinin, oo sida uu nool yahay la hubinin, ila qofka laga fiiri karaa qofka mishaarka u qaato iyo mataqaana soo socona. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay saraakiil yihiin oo waaweyn oo baabuurra waaweyn wataan oo kale. Waa in la fiirshaa ninkan income-ka oo isticmaalayo iyo siduu wax u isticmaalaya, xaggee kasoo geli karaa. Marka waxaa waxyaabo badanaa loo baahaya inay fiirshaan, laakiin hadda kaar waxay weydiiye maba arki jiraba. Kaarka jeebkeena ku jiri jira, anagoo ku labisan ciidamada dareeskiisa, baahida maba jiri jira. Xaaladda markay noqoto xaalad aan laga maarmaana kaarka isticmaali jira, laakiin ciidamada wejiga iska yaqiin saas markaad u aragta ciidamada la garan jira. Marka kaarka iska daayay, madaxtooyada haystaan Al-Shabaab haddii caawa u baahnaadaan inay kaarka samaystaan, madaxtooyada lagu gelayo waa u fududa, wax weyn ma aha, laakiin cidda dabageli laga rabo.
Haddii ay Okay, hadday saas tahay marka oo aysan wixii ay u wada fudud yihiin oo ay sargaalka ay sii geysan karaan oo hadhow gudbi kara dadkii oo xiriirkii iyo wixii oo dhan isku socodkii ay awood u leeyihiin nimankan, maxay tahay waxa la leeyahay waa ammaana la sugaa iyo kana la samaynaya iyo kaasaa la yeelaya haddii ay sidaas ugu fududa wax walba sameeyaan?
Horta in las dhiibo waa laga fiicayo, gacanaha inta la taago sida xaaladda hadda ku jirno oo kale. Haddaan ku jirno waxay noqonaysaa oo waxba laga bedela sida maanta ku suganna, ama dowladnimada Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya fadhiidka uu yahay sidaa haddaan kusii jirno, magaaladaas waxa waaye aada xaaladeeda usii xumaan doontaa. Magaalada heer waxay gaari doontaa Shabaabka inta badan ay cabsi ula shaqeeyaan ama ku biiraan ay gaari doontaa. Waxay noqon doontaa inay u guuraan gobolada kale noqon doonta, magaalada bahalagaleena noqon doona haddaan wax laga bedelo barnaamijka caawa lagu jiro. Sababtoo ah ninka bomka inta soo qaaday hoteelka ugu dambeeyay salka geynaya ama halkaas shacabka geynayo oo kale ma awoodi weyn, xaafadihii laga soo carar oo kale, halkaas oo kale warshada baastada iyo meelihii Sanca iyo meelahaas oo kaleba waa meel ay ugu dilootay inay qaateen ay noqoto. Marka waay sideedaba laisma dhiibo, waxaana loo baahan yahay in wax laga bedelo waxa maanta ka jirto. Waxaa laga bedeli Waxaa laga bedeli karaa ragga cusub ee imaana ama taliyaasha cusub imaana isbedel inay la yimaadeen.
Sidee wax looga bedeli karaa?
Dowladda waxaa laga rabaa inay isbedel la timaado oo ah inay iska bedesho qaabkay maanta ku socoto, oo wax walbaba ay internetka iyo Facebooka dowlad lagama wadi karo, waddan lagama difaaci karayo. Waxaa laga difaaci karaa si muuqato practical loo baahaya. Taliyaasha ciidamada waxaa laga rabaa inay hogaanada nabad sugidda hogaano leeyahay, hogaanadaas nimanka hayo inay noqon niman ayna garanaynin, nimana yaqaanin bilowgeeda dhamaadkooda loo dhiibaa. Laakiin haddii garab iyo qabiil iyo waxaas sida lagu socon jiro lagu socdo, heer waxay noqonaysaa magaalada lagu kala guuray noqonaysa. Aniga waxa waaye idin dhaafi maayaan Shabaabka, marna raalli idinka noqon maayaan, ama dhimo ama noolow, laakiin in la iska celshay sharafta ku jirta waa iska celin kartaa. Shacab badan oo u shaqeeya magaalada degan ama xaafadaha degan oo la yaqaana oo la raadin karaa, xuuraankana lacag badan oo u baahan yahay waa ogsoona. Laakiin haddii lacagtiba noqoto mid niman boorsooyin wataan ay ku shubtaan oo lacagta lakala qaato kale ama mishaarka ciidanka la waayo kale, wallahi hoteelada la joogin, bilahi la joogin. Nimankaas Shabaab waxa waaye marna raalli kaa noqon maayaan. Talabaad, ciidamada kala nooca ah ee meelaha jooga ee taliyaasha haystaan ee kala nooca ah ee lagu leeyahay Maraykan ha xukumo oo Faransiis ha xukumo oo Jarmal ha xukumo.
Adeer, waxa waye warbixintooda maahna, ayaga laftigooda laga yaabaa inay double agency ku shaqeynayaan, wajiibada ku shaqeynayaan. Xalaloo kale waxaa laga rabaa afarta geesoo kale in magaalada si koornaa laga ilaashado, dadka sii galaa ka baxaya la ogaado howlaha ay hayaan maxay tahay. Waxyaaba badanaa loo baahanya, laakiin adiga guriga haddii lagu soo galayo, hotelka ugu imaano, adiga aadan raadsanayn. Waxaa loo baahan yahay nabad sugidda inay raadsataa loo baahan yahay, laakiin in adiga lasoo raadsado ma. Ciidankana ha noqdo ciidan la kala saaro, ciidan wax alla waxa la garahayn oo kale meesha rubaa ka yimaade, ciidanka laga saaro, banaanka laysaga dhigo. Laakiin haddii nin kastoo taliya uu gurubka soo darsado, sidaa u keensado, halee dhaafa yidhaahdo, howlo kale ku jiro, double agency ku jiro, laba jileeyahay, haddii ciidanka waxa waaye nadaaf noqon lahay. Taliyaha ciidankana isbebedelka lagu sameynaya in laga daaya fiican oo nin lagu kalsoonyaa loo dhiibaa loo baahanya.
Marka ciidamada Soomaaliya waxay iskugu jiraan ciidamo daacad ah oo ay ka go-an tahay in ay la dagaalamaan cadowga oo ay waddanka difaacaan, iyo kuwo laba qaybood sida hadda sheegtay oo laga yaabo inay u kala shaqeeyaan. Ciidamada noocaas ah qaabkee ayaa ugu habboon in loo kala saaro, loo kala xulo?
Waxaa loo baahan yahay aragti dheer. Sideeda waxa waaye hoggaan iyo maamul wuxuu u baahan yahay nin aragti dheer leh, waxna garan kara, waxna qaban kara loo baahan yahay. Laakiin haddaad ku eg tahay miiskan aragtidaad ku ogyahay oo aadan qiyaasi karin miiskan gadaashiisa waxa kaaga imaan karo, cadowga ku jiri karo. Hadda nabad sugidda waa dadka la raba inay wax qabtaan. Haddii ayaga laga shakiyey, xaggee loo soconaya? Nabad sugidda waa hubaa dadkaa faraha badan le gurubada laga keenaa ee lagu leeyahay inta Maraykanka soo dhiiba kuleeyahay, u dhiib madaxa ka dhiga, wax u dhiib kuleeyahay. Waxaan hubaa maanta to xataa ayaga haddayna ahayn staafka la socdo kale inay khatar iyo danger ku yihiin midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Marka waaye waxaa fiican sideedaba in layska mooso, waxyaabo badan layska leexsho, dad lagu kalsoon yahay wax qaban karan wax loo dhiibtaa loo baahan, aragti dheer laa loo baahanya. Dowladdan waa inay ka go-naataa waxqabada loo baahanya. Laakiin ayada laftigeeda haddii baarlamaankeeda sidaa ku jiro iska aamusnaado, aad moodo inay New York xafiiskooda fadhiyaan moodidoo kale oo shaqaba kule waxa dhaca. War 500 oo qofood inta dhimatay baarlamaanka maanta oo Soomaaliya oo xataa ka hadli weysay. Marka baarlamaankaas anigu rajo badan kama qabo. Meeshaadan iska joogo, waxaa iyo meesha kaa fadhidaa, meesha iska joogo, wadan fiican nabadaa ku jirtaaye, sidaa ku joogtaa joogi karis. Laakiin taliyaasha ciidamada waxaa laga rabaa, hadda dagaala gelaynaa, madaxweynaha Afgoyaan dega. War Afgoy maxaa ka degaysaa? Wasiirka gaashaandhiga ma qabtid. Taliyaha ciidanka waa ku cusub yahay militariga, wuxuu u baahan yahay muddo inuu qabto qaybihiis bad logistica loo baahan yahay. Maamulada goboleed ma ku diyaarsan yihiin? Budget ma haysataa? Ciidamada maxay hub haystaa? Hub ka duwan ma haysataa? Cadowg ma haysataa? Dhashiiko haystaa? Adna dhashiiko haysataa? Midka awood badan ma haysataa? Yaa kula shaq? Waxyaaba badanaa loo baahan yahay, laakiin layskama ordo, dadkana layskama jeeyo. Waxaa macno lahayn waxa waaye aragti dheer haddaan lagu maamuli karin meesha, tani waxay noqon doontaa meel lagu kala guuray noqon doontaa.
Marka haddii hadda la yidhaahdo howlgallaha la sameeyo, taliyaha ciidanka booliska uu cusub yahay, dhowaan ayaa la rajay doonaa in lasoo magacaabo, weli lama garanayo qof uu yahay. Taliyaha nabad sugidda qof uu yahay lama garanayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida uu cusub yahay. Yaa howlgallada fulinaya marka?
Ayagaa laga rabaa. Taliyaasha ciidamada waxay leeyihiin hogaanka howlgelinta ay qabaan. Hogaanka howlgelinta lagu leeyahay waxa waa hogaanka fulinta. Waa taliyaasha ciidamada waxaa laga rabaa hogaanadan ogsoona oo talisyada ka tirsan yihiin inay geystaan nimanka geesiyaalka oo la aaminsan yahay. Dadku waxa waa laba nooco, waa inay u diyaar garoobaan ciidamo kambad ah oo howlgelinta u jooga oo markii wax dhacaan deg deg aadi karaa loo baahan yahay. Talabaad, jidadka muhiimka ah, baabuurta weyn baa laga celshay jidadka muhiimka ah, ile ma difaaci karna, ma ilaali kartiin magaalada. Waxa waaye xaafadaha qaarkood xataa xiro lug ha lagu lugeeya, xataa wax kalba hadaa qaba weysiin, laakiin baabuur weyn eeriyaasha ha laga celsho.
Laakiin xitaa haddii la lugeeyo oo lug lagu maro, haddii nimankii ay xiran yihiin dharkii ciidamada, baabuurtii dowladda oo ay wataan oo ay markay soo gelayaan ay yihiin qof askarigii kale asaga aan la kala garanaynin oo wax lagu kala garan karo, kaarkii kula wato, dharka kula wato, maxay imaanaysaa markaas?
Nabadgelyadu waxay u baahan tahay muddo dheer u baahan tahay. Nabadgelyadu kuma timaado Cawad. Wadankan adduunyada arkaysa nabadgelyada haystaa kuma imaan cawo, kuma imaan maalina, kuma imaan. Waxay u baahan tahay muddo dheer u baahan tahay, tallaabo tallaabaa ka horeysa. Ciidamada horta in la sifeeyo dhexdooda horta muhiim ah. Askarigaa sheegaysa laga shakisan yahan waa ogsoonahay, waxaa keeneen talisyadii kala duwan ayaa keeneen, waa ogsoonahay. Amba kii kasii horreeyay booliiska ha noqdo, amba nabadsuudkii kasii horreeyay ha noqdo, amba kuwan ha noqday. Dadku waxa waaye markaa saddex afar qofoodna ama 10 qofoodna oo kale qaar waa jiraa habeenadii teleefanada annaga lama dhegeysan karno, ayagaa ku dhegeysanaya. Dowladdan waxaad moodaa inay ku qanacsan yihiin oo waxoogaa inta la siiyo khidmadooda iyo iska aamusaanba. Dowladda waxaa laga rabaa communication inay gacanta ku dhigto gari gardaro. Baarlamaanka hadda waxaad heli lahayd wararkiisa heli, baarlamaanka rag badan oo fadhiyaan cawadi waxaan ogsoonahay inay lacag baadna dhiibaan, ay leeyihiin hana dilidahna waxayna baad ku dhiiban. Waxaasoo dhan ogaan lahayd, laakiin ogaatiin waxaa ka jeceshiin inaa waxoogaa waxayna intaad ka ahaabaysateen berina iskaga gurteen 4 sano ka bacdi. War 4 sano ka bacdi taariikh magacana ku reeba, taariikhna ku reeba, kuwa idinka horreeya kalena ha noqonine. Communicationka gari gardaro nimanka haystaan, war communication ka soo qaata o 205 idinkaa iskale, laakiin ha ku bedelina laaluushkii qashinka oo markasta madaxweyne yimaadba la siinayo.
Ciidamada Soomaaliya Dadka ku sugan magaalada Muqdisho waxay ku sheegayaan iyo weliba saraakiishoodaba xataa markii lala xiriiro in ay intooda ugu badan mobilada iyo agabka kale ee shacabku isticmaalaan ay iyaguna sidaas oo kale ugu isticmaalaan.
Maxamed, taasi qarsoodi maaha. Aniga waxaan ka shaqaynayay dowladdii ugu dambeysaan ka shaqaynayay Soomaaliya joogtay xilliga Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi. Waxaa kamid ahaa saraakiishii hogaanka baaristan kamid ahaa, taliya xigeenka hogaanka baaristan ahay. Teleefanadooda free ahay, anuu teleefanada meesha naga soo gala ama meesha macna markaa ku leeyahay saraakiisha naga saraystaan ka hadlaya, teleefanadooda free ahayaan. Midna islaantooda isticmaalaysa, midna ayagaa isticmaalayay. Dowladdana markaas dhaqaale loo geynayo waxoogaa ku dhisato. Moobiladooda xataa waxooda wada free ahaayeen. Teleefonka maanta markii lagu siiyo oo kale adoo taliyihii meesha ah, anigu lama siina, laakiin ragga sarreeya madaxdan ka hadlaya waxay ahaayeen teleefanadooda ilmaha kee guri ku haystaa, midka shan teleefon oo isticmaalaya waxaa siinaya qoladan teleefonadaa siinaya communication albarakaada siinayso. Waxaas ma qarsoon, agaasimayaasha la siiyaa, wasiirada teleefanada free waa guryaha kaa soo wacay hadda ku Xamari jooga, afhayeenada Xamari jooga wada free, dowladdii wasiirada free, baarlamaanka qaarkiisa free, inta xibinta muhiimka ah. Waxa waaye meesha laaluushka wuxuu kaga socdaa sida ugu xun oo ka socdaa meesha. Dowladda ugu sarreysana
Marka laaluush aysan ogeyn ay qaadanaysaa.
Way og tahay, waa ugu tala gashay. Waxay ka jecel yihiin inay intay diidaan yidhaahdeen war waxaasi naga daayeen, aan ku adagno taleefonadeena aan soo ceshan. Waxay ka jecel yihiin ma dhegeysanaysa dowladda Sheekh haddana soo dhaafto kale. Wuxuu yidhi markii la doortay lacag haddii aa lii keenay, markaasaa iriyu yidhi maxay tahay? Markaasaa la yidhi madaxweyne meel cusub oo qalalaa lagu dhiibay, bal hoosha ku wado. Markaasaa iru yidhi bangiga iska dhig. Waxa waaye ma qarsoona. Ilaa hadda waxay gaartay xataa doorashada ragga soo baxayo tartamaya xataa inay u tagaan yidhaahdeen bal lacagna si doorashada kambeynka aan ku galno. Waxa waaye communicationku waa meesha keliya oo dhuunta ah ee waddankaasi 20kii sano dowladnimada Soomaaliya 20ka sano ka socon weyse, ka dhismi weyse yahay. Haddana waxay ka jeclaadeen qole kastoo timaada caawa jibi haddii lagu geeyo madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigo, markiiba 4 milyan 3 milyan lagu siinaya oo laaluush ah. Qof laaluush la siiyin waxaa umalaynayaa kama hadli karin waxaas oo dhan, waa inuu iska aamusaayo meesha isku jira, ayagaa ku dhegeysanaayo, ayagaa kusoo diraayo.
Weli macnaha xogtaas anaga si rasmi umaanaa wada helin. Waxaan rajaynayaa haddii ay jirto in wax badan dowladda Soomaaliya ay wax ka bedeli doonto. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii oon maanta uga hadlaynay arrimaha amniga. Korneel Cabdullaahi Cabdidulla ayaa marti igu ahaa, Cabdiraxmaan Soomaali ayaa inoo farsameynaya, anigu Maxamed Cabdisalaad waa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.